Kulan wanaagsan daawadayaal, sidoo kale Ramadaan Kariim ayaynu idin leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud oo ah barnaamij aqoon kororsi ah oo sanadkii saddexaad si toos ah ay u qabanayso Bile TV. Xalqadeennan waxaa ku tartami doona Zakariya iyo sidoo kaleete Xasan oo aan jecelahay inaan dhaho soo dhawaada, Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim, Nimca, waa dhowna, maasha Allah, Bile TV na ugu dhownahay.
Waa dhownahay, Ramadaan Kariim.
Waaya, maadaama aqoon lagu tartamayo, intee ka gaarteen dhinaca waxbarashada kale?
Baajaan aniga dhameeye, haddana masterkii aan wadaa.
Maasha Allah.
Baajkeygana jaamacadda Simad waaye.
Wow. Haya Zakariya adne?
Aniga iskuulkii hoose dhexe sare Raawaas kusoo qaatay. Baajkeena kusoo qaatay jaamacadda Isaayo. 2024-tii dhamaad.
Marka labadiinaba waa meel fiicana waxbarashada ka gaarteen. Hambalyo ayaa idin leeyahay. 10 su-aalaha idinkugu talagalnay. Waxaana ka jawaabi karaa qofkii badhankaas taabta. Marka su-aasha ugu horeysa asaa ka jawaabaya, yacni all su-aasha dhan qofkii hortaabtaa ka jawaabaya. Inaa fahantiina u malaynaa, bal haddaa noo tasti garaysaan baalka inuu shaqeynayo kale.
Su'aalo kale qofkaas u taabtamaya.
Haa.
Qofka ku hormara.
Qofkii ku hormaraa. Su-aalaha qaar waxaa laga yaabaa inaa adiga taqaanid, asaga inuu yaqaano.
Su'aal walba marka qof ku hormara miya?
Kii ku hormara waa.
Ah, good.
Marka qofkii soo haroo kaleetane caadi ugu jawaaba, uma baahna inuu taabto. Hase ahaatee hal su-aal aadi ka hormarsiinaya oo aan ugu talagalna dadweynaha, taasi oo ah qofkii ugu horeeyay ee xarfaha Carabiga dhibco u yeela. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaa waay su-aashan: qofkii ugu horeeyay ee xarfaha Carabiga dhibco u yeela. Su-aasha dadweynaha mar saddexaad haddii aan ku celiyo, waxaa waaye qofkii ugu horeeyay ee xarfaha Carabiga dhibcaha u yeela. Bolansiga barnaamijkan waxaa qayb ka ah in qofka live-ka dabcan ama programkan uu share gareeyo, sidoo kalena bogga uu markaasi u like gareysiya. Shuruudahaas haddii uu maro qofka, abaalmarin ayaynu ugu talagalnay oo aynu siin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkayga waxay noqon doontaa: dagaalkii ugu horeeyey ee uu ka qayb galo Khaalid bin Waliid islaamnimadiisii kadib waxa uu ahaa: A Axzaab, B Uxud, C Xunayn, Dna Mu'ta. Mar kale ku celinayaa, laba maroo kaleetaa dhiman, maadaama saddex mar aad dabcan xaq u leedihiin. Dagaalkii ugu horeeyey ee uu ka qayb galo Khaalid ibnulwaliid waxa uu ahaa islaamnimadiisii kadib: A Axzaab, B Uxud, C Xunayn, D Mu'ta. Marka ugu dambeysa, dagaalkii ugu horeeyey ee uu ka qayb galo Khaalid ibnulwaliid islaamnimadiisii kadib waxa uu ahaa: A Axzaab, B Uxud, C Xunayn, D Mu'ta. Inaad ka jawaabi doontaanaan filaya. Soo dhawaada. Hay Xasan.
A.
A oo ah Axzaab. Waayahay, aadaa umahadsanta Xasan. Jawaabtaa ka bixisa maaha mid saxa. Haddii aad ka faa'iideysanaysid, Zakariya.
Haddaan isku dayo waa C.
C oo ah Xunayn. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Adigana ma sheegin. Jawaabta saxda ah waa xarafka D oo dabcan ay ku jirto Mu'ta. Waa dagaalkii ugu horeeyey ee uu ka qayb galo Khaalid ibnulwaliid islaamnimadiisii kadib. Su-aasha labaad ee barnaamijkayaga oo ay taabagelinayso islamarkaana ay fududeysay shirkadda Somlink ayaynu u gudagalaynaa. Su-aashan waxay tahay: macnaha ereyga macal waa: E cadka aan lafta lahayn ee caanaha idaha ka laalaada, B cadka jilicsan ee dhegta, C cadka yar ee afka hore ee sanka, D midnaba. Mar kale haddii aan kusoo celiyo, macnaha ereyga macal waa cadka aan lafta lahayn ee cunaha idaha ka laalaada, B cadka jilicsan ee dhegta, C cadka yar ee afka hore ee sanka, D midnaba. Marka ugu dambeysa, macnaha ereyga macal waa cadka aan lafta lahayn ee waa cadka aan lafta lahayn ee cunaha idaha ka waa cafwan waa cadka aan lafta lahayn ee cunaha idaha ka laalaada, B cadka jilicsan ee dhegta, C cadka yar ee afka hore ee sanka, D midnaba. Yaa hor taabta labadiina?
Anaa taabtay.
Asima taabta ya?
Okay.
Asima taabta, ma hubtaa?
Ma sheeg, ma hubo, laakiin dhib malahan.
Okay, hay.
Waa xarafka A.
Oo ah?
Idaha ka laalaado.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah, waana macnaha macal cadka aan lafta lahayn ee cunaha idaha kala laada. Xasan, hambali ayaynu ku leenahay. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga ayaynu u gudagalaynaa, taasoo ah: labada webi ee dalkeena mara keebaa dheer? Labada webi ee dalkeena mara keebaa dheer? Ee Shabeelle, B Jubba, C way isleegyihiin, D lama oga. Laba mar arrima suga. Labada webi ee dalkeena mara keebaa dheer? Ee Shabeelle, B Jubba, C way isleegyihiin, D lama oga. Hal maraa dhiman, hal mar. Labada webi ee dalkeena mara keebaa dheer? Ee Shabeelle, B Jubba, C way isleegyihiin, D lama oga. Yaa horta horta marka. Ay. Shabeelle waay. Adna maxaa ku jawaabi rabta talo?
Jubba dheer.
Jub ma dhihi rabtid? Waaya, waa mahadsan tahay. Isagaan sheega, laakiin hambaliyaan ku leenahay. Labada webi ee dalkeena mara waxaa dheer webiga Shabeelle. Jawaabta saxda ahna waxay ku jirtaa xarafka A. Su-aasha afraad ee barnaamijkayga ayaynu soo gaarnay, waxaanay u dhaceysaa sida tan: jasiiradda ugu weyn qaaradda Africa waa A Mauritian Island, B Madagascar, C Alfonso Atoll, C waa Boucherot Island. Mar kale haddii aan ku celiyo, jasiiradda ugu weyn qaaradda Africa waa A Mauritian Island, B Madagascar, C Alfonso Atoll, D Mushrot Island. Marka ugu dambeysa ku celinaya Xasan, jasiiradda ugu weyn qaaradda Africa waa A Mauritian Island, B Madagascar, C Alfonso Atoll, Dna Boucherot Island. Xasan wariyaa maleynaa ay.
Su-aashaas haddaan isku dayo, waa B, xarafka B waay.
B oo ah Madagascar. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah. Jasiiradda ugu weyn qaaradda Afrikana waa Madagaskar. Jawaabtana waxay ku jirtay xarafka B. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Waayahay, su-aasha shanaad ee barnaamijkayga ayaynu fiirinaynaa, taasoo ah: sheeg jinsiyadda caalimkii kamisriga ah ee Mendeleev. Mar kale haddii aynu ku celiyo, sheeg jinsiyadda caalimkii kemistriga ee Mendeleev. A Ruushka, B Britain, C Jarmalka, Dna Faransiiska. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheeg jinsiyadda caalimkii kemistriga ee Mendeleev. Ee Ruushka ama Ruushka, B Britain, C Jarmalka, Dna Faransiiska. Marka ugu dambeysa ku celinayaa, sheeg jinsiyadda caalimkii kemistriga ee Mendeleev. Ee Ruushka ama Ruushka, B Britain, C Jarmalka, Dna Faransiiska. Zakariya, jawaabta.
Way Russia.
Ruushka. Waaya, aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah. Hambalyo. Waayahay, shan su-aal oo dabcan 10-ka su-aal oo aan kugu talagalnay ayaa inoo dhamaatay. Hal su-aal oo waxaa jirto dadka dhan aan weydiino, taas oo ah qofku wuxuu hibo u leeyahay. Haddii aan kugu bilaa Xasan, maxaa hibo u leedahay?
Shakhsiyan marka aniga aan hibe laho, qofba waxbaa uu hibe u leeyahay xagga qoraalka.
Aa hibo u leedahay, mana ka daashid?
Mararka qaar intaan firaaqo helo waxaan jeclaa inaan wax qoro. Tusaale kale, wax igu soo dhaco inaan qoro.
Ma inaad wax turjuntid mise maskaxdaada inaad tuushid?
Maskaxdayda inaan tuujiyo.
Aada u jeceshaa. Gabayada iyo ma qortaa talow?
Maya, agas ma aado, waa Warbixinada oo kale iyo ilaanteeda waxaan jeclaa journalismka.
Ma noqoto marka?
Waa bartay New York, loo yaqaano saxafigaasaan ka bartay. Maraan marka page aan webmasterka ahaayo warbixinadii aan gelin jiray.
Waaya, aad umahadsan tahay Zakariya.
Taas oo soo
Maxaa adigana talenti oo leedahay?
Wallaahi Soomaali talentiga horta haddii la weydiiyo waxaa waaye qof oo markuu horta wixii uu ku shaqeeyo inta badan garan karaa, laakiin aniga wax maanta aniga aan iska arkay oo dhihi karo waxaas le waxay tahay fahanka.
Fankaaga aada u fiican yahay.
Fahanka yani haddaa wax ama aan mar aan aqriyo ama yani wax haddaa mar isha aan ku qabto lambar aan lambar oo kale, haddaa hal mar isha aan mariyo aan xisaabiyo 80 hebel intaas waaye, yani inaan mar kale fiiriyo inaan u baahnaa.
Waxaa ku weydiinaya haddaa jaamacadda maxay dhahday, maxaa baratay?
SIU.
Ah, maya, facultyga.
Lab SIU ka bartay. Jaamacad kale.
Xifdintii waa ku fiican tahay, maxaa xisaabaadkii waxaas u tegaysa?
Maya.
Xifdinta iyo ya?
Waxyaaba oo laiga soo marinaya jiro. Sida caadiga ah, yani anoo xifdiska fiican yahay oo waxyaabahaas jeclaata, laakiin xisaabta iyo waqti iskuulka xataa ku dhib qabay ma jecla.
Wallaahi.
Waa mar xataa waxaa jirta xisaabta yani inaan fahmo xataa ma isku dayi jirin mararka qaar, yani xisaabta iskuullada oo dugsiga sare yani waa dhib badan yihiin moogta, waa sonic iyo kaas iyo waxyaabahaas. Marka waxaan isku dayi jiray yani saas caadi u xifdi jiray xisaabta, fahan xataa mani ma aadi jirin.
Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobilkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Waagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Abaalgud. Meel kastaa joogtaanna waxaynu idin leenahay Ramadaan Kariim. Su-aasha lixaad ee barnaamijkayaga ayaynu fiirinaynaa, taasi oo ah: kumuu ahaa saxaabigii uu nebigu ku sheegay haddii uu Allah ku dhaarto in uu baarinimo falaayo oo waxa uu ku dhaartayna uu u oofinayo? A, Sacad ibnu Abi Waqaas, B, Abubakar Sidiiq, C, Bara ibnu Malik, D, Cali binu Abi Daalib. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxay tahay su-aashan: kumuu ahaa saxaabigii uu nebigu ku sheegay haddii uu Allah ku dhaarto in uu baarinimo falayo oo waxa uu ku dhaartay uu u oofinayo? A, Sacad ibnu Abi Waqaas, B, Abubakar Sidiiq, C, Bara waa Bara ibnu Malik, D, Cali bin Abi Daalib. Marka ugu dambeysaan ku celinayaa: kumuu ahaa saxaabigii uu nebigu ku sheegay haddii uu Allah ku dhaarto in uu baarinimo falayo oo waxa uu ku dhaartayna uu u oofinayo? A, Sacad bin Abi Waqaas, B, Abubakar Sidiiq, C, Bara ibn Malik, ma dhameen, ma dhameen, iyo D, Cali ibnu Abi Daalib. Hadday dhamaatay.
Ee waay.
Way ukaadi, yaa horeeyaa su-aashay taaba.
Anaa horta taas waa iska caddaabe.
Ee waay maho.
Ee waay.
Okay, jawaabta maadaama haleelin saasa kaa gudbaya, haddii kale baasha waa ku wareeraya ciddii horeysay.
B, Abubakar.
Abubakar waay. Waa mahadsantihiin, labadiinaba kama jawaabin.
Bilaasha isku dagaalamaya.
Waa Baraa ibnu Malik, saxaabigii uu nebigu ku sheegay haddii uu Allah ku dhaarto in uu u baarimo ama u baarinimo falaayo oo waxa uu ku dhaartay uu oofinayo. Waagaag, ereyga waa su-aasha toddobaad ee barnaamijkayga. Ereyga aaran waxaa la macno ah: E, barwaaqo, B, qalmaha geela, C, abaar, D, A iyo B.
Okay.
D waxaa waa A iyo B, yacni barwaaqo iyo qalmaha labadaba waa la dhahaa, waa macnaheeda. Mar kale haddii aan ku celiyo, ereyga aaran waxaa la macno ah: A barwaaqo, B qaalmaha geela, C abaar, D A iyo B. Aa dhameeya, hal maraa dhiman Xasan, hal maraa dhiman. Ereyga aaran Waxaa la macno ah A barwaaqo, B qaalmaha geela, C abaar, ma dhameyn, D A iyo B.
Weeraray noqonaya dhowl.
Tartana ka dhigteen moogtaa.
Xasan, laakiin maba taaban ba adi hadeer.
Waa taabtay.
Muu yeeri, asaga u yeeri. Adiga saanaa dhahday, saanaa dhahday, laakiin saanaa dhahday. Adiga saasaa dhahday, asiga laakiin saanaa dhahday. Haye.
Waxaa la micno ah C D oo ah Qaalmaha geela iyo barwaaqo.
C. Haa, waayahay, ma ka jawaabin. Haye Xasan.
Aaran waay.
Maya, aaran anaa ku weydiiyey, maxaa la macno ah?
Waxaa la macno ah E.
Oo ah? Haye.
Ku qorantaa maana.
Sheeg.
Ya, Barwaaqo, haa.
Barwaaqo waay. Waa saxan tahay. Aaran laakiin ereyga waxaa u malinaya oo aada u fudud be inaa keenaysaan. Ya. Aaran barwaaqo waay. Marka jawaabtana si saxa uga jawaabta Xasan.
Geel in aaran.
Wixii soo daaho uu qeyr ku jira.
Waxaa la fiiriyaa mataqaanaa su-aalahan oo maajinka imtixaankii mar waagii aan dhiganay iskuulka markii la keeno moogtahay, waa haddii tan ee noqoto
Oo shakina kaaga jiro markii hore.
Tan hadday ee noqoto oo aada qaadatid, waa muhiim tan labaad ama B ay noqonaysaa ama C ay noqonaysaa.
Marka isagaa kuusoo fududeeyey.
Haddii laba e israacdo, haddii laba e israacdo, waa muhiim C ay imaanayso. Laba e haddii israacdo waaya. A B haddii israacdana waxay sameynayaan A dib u aadayaan.
Marka taatika ciyaartay. Waayahay, barnaamijkan waxaa taabagelinaysaa shirkadda Somlink. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Barnaamijkeena ayaynu dib ugu soo noqoneynaa. Su-aashana waa su-aal kaleete oo ah su-aasha sideedaad ee barnaamijkayaga, taasoo u dhaceysa: labada webi ee dalkeena mara keebaa baaxad weyn dhanka balaca? Saddex mar aa dhameeya u kaadiya. A Shabeelle, B Juba, C way isleeyihiin, D lama baarinba, research iyo laguma sameyn. Labada webi ee dalkeena mara keebaa baaxad weyn dhanka balaca? A Shabeelle waaye, B Juba waaye, C way isleeyihiin, D lama baarin. Xasan ukaadi, Xasan ukaadi. Baasha daayin maadan taabana ku dhahay, baasha intay leedahay.
Santarka keenay bis.
Ay.
Ah.
Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo: labada webi ee dalkeena mara keebaa baaxad weyn dhanka balaca? Ee Shabeelle, B Juba, C way isleeyihiin, D lama baarin. Asaa kule ay.
Baaxad ahaan markii la fiiriyo lama baarinbo.
Lama baarin oo lama og.
Ah, xog baarin lama baarin.
Aada mahadsantahay, jawaabtaa ka bixis maa sax. Ay Zakariya, haddaa ka faaidaysanaysid.
Yes, Shabeelle.
Shabeelle, waayahay, jawaabtaa ka bixisayna maaha mid sax ah. Haddaa ay Shabeelle dhahdo, bilcagsi Jubba maxaa u dhiibaysa ya?
Ma dhihi karin maadaama anaa aqoon kii weyn aan dhaqso.
Wallah.
Waa laba shakiyey.
Weligaa ma adeegsan miyaa tacticadaas?
Waa laba shakiyey. Waxaan isleeyahay hadda ee ahayd laba ee israacda mugtahay, tan B ma noqon karto.
Anoo jawaabta aqoonin kii weynaa ma dhihi karaa uu baaxday.
Laakiin badanaa hal mid xagga one side hadduu noqdo, ka kale aan aada side u noqdaa badanaa. Waaya, aada u mahadsantahay. Laba su-aalaa dhiman. Su-aasha sagaalaad waxaa waaye: caasimadda Greenland waa Nuuk, Sistorafic oo P ah, C Kulusik, D midnaba.
Mar kale haddii aan ku celiyo, caasimadda Greenland ama dhulkii cagaarnaa waa A Nuuk, B Sistorafic, C Kulusik, waa Kulusik iyo D midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo, caasimadda Greenland waa A Nuuk, B Sisorafic, C Kulusivik, D midnaba. Ay Xasan.
B.
B oo ah Sisorafic Rafit. Waaya, jawaabtaa ka bixisa maa mise haddaa ka faaidaysanaya Zakariya?
Yes. A.
A oo ah Nuuk.
No. Yes.
As cilmi maa u dhahday mise waxaa tiri jaaniska isaga faa'iidayso?
Waa iska faa'iidaysta.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna waa midii saxda ahayd. Caasimadda Greenlandna waa Nuuk. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkayga ayaynu soo gaarnay, taasoo u dhaceysa: daahroga baaruudda waxaa ugu horeeyey. Daahroga baaruudda waxaa ugu horeeyey: A Shiinaha, B Masaaridii hore, C Greega, D Japan. Mar kale haddii aan ku celiyo, daahroga baaruudda waxaa ugu horeeyey: A Shiinaha, B Masaaridii hore, C Greega, D Japan. Marka ugu dambeysa, daahroga baaruudda waxaa ugu horeeyey: A Shiinaha, B Masaariday, waa Masaaridii hore, C Greega, D na Japan.
Gacanta meel sare.
Hay.
E.
A oo ah Shiinaha. Xasan, ma iskaga nasiibsanaysaa mise waa hubtaa?
Waa maraan xog sameeyey. Shiinaha waay.
Waaya, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta uu Xasan ka bixiyeyna waa mid sax ah. Daaroga baaruudda waxaa ugu horeeyay Shiinaha. Wagaag, barnaamijkeena waxaa ku tartamay dabcan Zakariya iyo sidoo kale Xasan, waxaana ay soo bandhigeen dabcan tartan aada u qurux badan, taasoo ay ku guuleysteen wadartooda isku dar inay ka jawaabaan ilaa iyo toddoba su-aal. Waana u hambalyeynayna. Dabcan cadad intaas in laga jawaabo waxay keenaysaa dabcan in labaduba basically aqoon badan ay dabcan leeyihiin. Innagana markii hore waa ku tuhmeynay. Waana dad kamid a dadkii soo dalbaday barnaamijkayga inay ka qayb galaan. Hase ahaatee waxa uu ka jawaabay Zakariya saddex, halka Xasana uu ka jawaabay su-aalo gaaraya afar. Xasana ah guuleystaha barnaamijkayga, laakiin adiga abaalmarinta saddexda su-aal waa heli doontaa, adigana abaalmarinta afarta su-aal aa ka jawaabtay waa heli doontaa. Ugu dambeyn maxaa leedihiin?
Aada u mahadsantihiin, waayo waxaan meesha u imaanay waxaa waaye aqoonta, inaan aqoonteena aan tijaabino. Waayo qof walba oo heerka aqoontiisa meesha joogo
inuu fiiriyo bal.
Hadda su-aalaha qaar waxay ahayd kuwa maskax u baahan, kuwaha qaarna waxay ahayd kuwa banaanka iska yaalo, kuwa qaarna adoo taqaanida aad Ay ka hoos baxayaan.
ay kaa hoos baxayaan.
Wax badan oo haddaan ka faa'iidana way jiraan, maasha Allah. Hadda caalimkii oo kale su-aashaas waa ka faa'iiday. Waxaa kaloo aan aada uga faa'iiday labada webi in markii la yiraahdo balaca oo Jubba weyn yahay.
aad ogaatid
Ayadana waa ka faa'iiday. Waana soo dhaweynayaa oo waxaa waaye barnaamijkan Abaalgud waan rajeynayaa in sanado badan Lasii qaban doono.
lasii qaban doono. Aad
Waayo isku dayga aada u muhiim u yahay. Ani targetkii wuxuu ah, waxaan isdhahayay sidii sanadka hore aan ogaa dee shan su-aala kugu qoran, bal afar dhacso. Ya.
Hadda afarta waa dhacsata, laakiin ayadoo nooc kale ah.
Niyaddeeda waxaa ku jirta bal afar su-aalood dhacso, ma fahantay? Waa kahay.
Okay, thank you, aad waa maasta Xasan. Zakariya, maxaa raacinaysaa?
Horta waa mahadsantihiin bahda Bile TV. Barnaamijyadan oo kale in la sameeyo waxa waaye aad ay u fiican tahay. Barnaamijyo xiiso badan waaye. Waxa waaye waa mararka qaar waxaa dhacaysa xitaa in 10kii su-aal aad oo qof shan ka jawaabo, qof afar uu ka jawaabo. Yani oo ama qofka oo la tartamaysa, yani aad wax hal su-aal camal ay idiin dhexeeyaan ama su-aalihii guudba adiga taada tusaalahaan aad maxaa la aad khasaariso kale hal su-aal meesha intii kalena qof kale ku jawaabo, yacni waxa waaye waa muhiimaddu maaha yani qofka guuleysanayo waa adiga ama guuleysto ama hebel ha guuleysto. Muhiimaddu waxay tahay in tartan aqoon badan lasoo bandhigo, barnaamijka uu xiiso badnaado. Haddii yani hal qof oo jawaabaha iska hela, yani xoogaa Waxaa ka qurux badan marka qofka yani Xoogaa asi xitaa cadaadis uu dareemo oo markuu mid ka jawaabo mid kale laga jawaabo.
Kala qaybsado. Shaki waxaa imaanaya mararka qaar qofkan su-aalaha waa loo dusiyey, wayna dhacday oo meelo badan ka dhacday. Qolaan caawinayo, qoladan caawinayo, marka waxaa degmo ka mid ah waxay ka jawaabeen 10-kii su-aalay lahaayeen, shan Shanna way ku darsadeen.
Waa iska dhacda, waay.
Shaki marka waxaa imaada marka Waa loo dusiyey camal.
Sidee camal?
Ma yani Degmo horta barnaamijka xitaa isku process ma yani degmo iyo degmooyin marka tan laba qof xitaa shaqsi xitaa haddaad taqaana haddaad aqoonin xitaa isku mid maaha yani.
Waayahay, aad aa mahadsantihiin. Isku mid maaha. Waayahay, labadiinaba aada umahadsantihiin, waan idiin mahadcelinaynaa. Barnaamijkan Somlink ayaa dabcan taabagelinaysay. Barnaamijkani xalqadana intaas ayuu ku egyahay. Xalqada tan xigta ayaa inoo madala. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.